Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa maanshaynaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka kala taageersan kiniisadaha Orthodoxiska, kuwaasi oo u kala jabay laba qaybood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qowmiyadda Amxaarada ayuu doonayaa Doctor Abiy inuu dagaal xoogan ku qaado, taasi oo saaxada kaga saarahaya gebi ahaanba siyaasadda ay nufuudka ambaba xooga ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu noqday nin dictatoriya, kaasoo haatan lagu tilmaamayo inuu la mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Daawadayaal, waxaan meesha ka maqnayn xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Awdal. Ee Doctor Shidow, haddii aan ku horeyno ee xaaladda dalkaasi Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey? Doctor Abiy wuxuu doonayaa awoodda qowmiyadda Amxaarada inuu meesha ka saaro. Haddaba maxay kula muuqata?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Xaaladda dalka Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay weji kale ayay yeelatay oo lama filaana, iyadoo la filayay dalka Etoobiya inuu Doctor Abiy Axmed markii laga soo laabtay dagaalkii Tigray ama heshiisba laga gaadhay waqooyiga Etoobiya oo muddo dheer dagaalo xoogani ka soconayeen, waxaad moodaa mar kale inay furmo cusub ay ka qarxeen, ay halka gobolada ugu tunka wen yihiin Axmaarada iyo Oromada inay mar kale halkaasi ay martigelinayso dagaalo xoogan oo iska horimaadyo aada u ballaadhan oo wejiyo aada u badan leh. Sidii la wada ogsoonaaba, qoomiyadahan Axmaarada iyo Oromada waa qoomiyadihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya muddadii uu dagaalada iyo culeysyada waaweyn kala kulmayay dalalka reer galbeedka iyo dagaalkii cuslaa ee xogaga TPLF, qoomiyadihii sida weyn u garab taagnaa ama guud ahaanba jahaynayay sidii TPLF saaxada siyaasadda looga saari lahaa ama loo keeni lahaa miiska ama xoogaga TPLF ay gebi ahaanba u noqon lahaayeen kuwa hoos yimaada Doctor Abiy Axmed. Hadda waxaad moodaa Doctor Abiy Axmed inuu weji cusub oo siyaasadeed uu la soo baxay oo ah isku jebinta labada qowmiyadood tunka waaweyn ee isku haya jahaynta dalka. Gobolka Axmaarada haddaan u leexano, gobolka Axmaarada 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya iska horimaadyo aada u ballaaran oo u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo dadka dibadbaxayaasha waaweyn ee sida weyn uga soo horjeeda awooddii kaniisadaha ee Axmaariga ahayd ee guud ahaanba luqadda Axmaariga ku bixi jirtay ama dalka Itoobiyaba si lagu maamuli jiray iyo siyaasadda lagu jahaynaya laga soo maanguurin jiray inay guud ahaanba meesha kasii baxayso.
Doctor Shidow, qoladan Xabashidu maxay u mudaaraadayaan haddiiba mar baadiriyaashii ka soo jeeday deegaanadooda haddii layidhi deegaankiina ku ekaada oo gobolka Amxaarada diinta kiristaankaad fidinaysaan ka fidiya oo kiniisadihiina uun haysta? Ma inay dad iyo ku dul noolaadaan bay rabaan oo qowmiyadda Oromada iyo deegaanada kale haystaan bay rabaan? Waa maxay ayada waaweyn?
Axmaarada ujeedkeedu wuxuu ama waxay ahaan jirtay, Axmaaradu dalkan Etoobiya inta badan waxaa lagu maamulaa diinta Kiristanka. Inta badan madaxda iyo boqortooyada boqortooyada Kristan ay ahayd. Kaniisadaha ayaa laga soo maanguurin jiray. Waxa uu siyaasigaasi ama looga soo ducayn jiray, waxa iyagu ducada u yaqaanaan in uu dalka Etoobiya uu jiheeyo oo halka u maamulo, sida uu xukumo. Luqadda Axmaarigana ku bixi jirtay. Nimankan Axmaaradana laga dambeyn jiray oo qaybta baadariyaasha waaweyn ee kaniisadaha fadhiya ayaa laga dambeynayay, kuwaasaana soo jaangoyn jiray wax walba. Tii waxaad moodaa hadda in laisku fahmay. Itoobiyaanku dadka cilmaaniyiin ay ahaayeen. Markii hore waxay moodi jireen haddii odayaashan laga leexdo in guud ahaanba dhulka lala goynayo, siyaasadooda ayna shaqaynin, Etoobiya ay sii jiri doonin. Xogaga Tigray ayaa waqtigii dagaalka lagu soo qaaday waxay ka dhex baxeen kaniisadaha ayagoo wax gaara samaystay. Tii ayay haddana Oromadu wadadii martay. Oromaduna waa tii hadda kacdoonka iyo weerarada bilowday. Oromadu hadda waxay qorsheynayaan, ayagoo siyaasadda dowladda isticmaalaya ama guud ahaanba awoodda maamulka Doctor Abiy Axmed ayagoo ku dabagabanaya oo isticmaalaya, in ay hadda rabaan inay diimaha dalweynaha Etoobiya ama kooxahan kaniisadaha inay guud ahaanba ay hoos yimaadaan gobolka Oromiya, gobolka Oromiyana laga maanguuriyo lagana jaangooyo. Oromo waxay rabtaa in ay siyaasadii dalka iyo kaniisadihii iyo awoodii iyo luuqadii iyo dastuurkii wax walba inuu maamulka Oromadu noqdo, booskii Axmaaradana Oromo lagu bedelo, Oromaduna ay sidaa dalweynaha Etoobiya ku xukunto ayay Oromo rabtaa. Abiina midaasuu dabada ka riixaya. Waxaa.
Moodaa qorshahaasi inuu yahay qorshe meel fog laga soo dhiraandhiriyey, haddana inuu hirgelayo ayay u badan tahay. Xoogagii Axmaarada xabad baa sanka laga geliyey, gebi ahaanba waa lagu caburinayaa in ay u hogaansamaan rabitaanka Oromada iyo kaniisadaha Oromada, sida ay wax u rabaan inay guud ahaana dalkan Etoobiya xukumaan. Waxaadna moodaa maadaama qoomiyaddan Axmaarada ay ahaan jirtay qoomiyad boqortooyaha, hadda godkeedii ayuu biyo ugu soo galay, albaabadoo dhan baa laga xidhay. Axmaarada xaaladu aad iyo aad bay ugu culus tahay, siyaasiyiintoodu waa la cabsi geliyey. Oromadu waxaad moodaa inay weji kale la soo baxeen. Horey waxaanu u sheegnay inay Oromadu wax fahmeen, wax barteen, jaamacado badan ay ku yeesheen, macalimiin iyo digtooro badan Itoobiyana aada aqoon-yahanka u badan ay Oromo hadda noqdeen. Oromana waxaad moodaa Etoobiya sida ay ku qabsatay in ay noqon doonto, maadaama xogagii Tigraygaha markay soo jabeen hadda ay Oromo sacabaha hoos dhigteen, Addis Ababana ay kulaalayaan, ay leeyihiin annagu waxaan nahay boqortooyadii ama boqortooyadii Oromiya ayaaba oroyaaba yaaba lasoo celinayaa, Oromiyaaba noqonaysa bay leeyihiin boqortooyada Etoobiya. Annagu Tigray Oromo ayaan hoos imanaynaa. Tigraygiina waxaad moodaa hadduu maanta Abiy uu gacanta ku dhigay, Abiyna sacabaha hoos dhigteen, Abiy cid kale u baahan yahay male, sidii Axmaara saaxada looga saari lahaan baa laga fikirayaa.
Doctor Shidow, waxaa la tilmaamayaa siyaasiyiintu ay leeyihiin laba qodob way u hirgashay qowmiyadda Oromada ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, oo ah inay xukunkana qabsadaan kana takhalusaan barnaamijka Orthodoxka ay ku qaraabanayaan nimanka lagu magacaabo Xabashida. Qodobka labaadna waxaad moodaa inay meel mariyeen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa luuqadda Oromada in lagu maamulo dalkaasi Ethiopia. Taasi waxaad is leedahay caqabad baa ka hor imaanaya mise way ka fududahay labadii horeba?
Midaasi hal mid bay ku suurtageli kartaa ama Oromo ay ugu suurtageli kartaa ama Doctor Abiy Axmed rabitaankiisa ah horumarinta Oromada, awoodsiinta Oromada, xukun sii dheeraysiga Abiy, hal mid bay ugu hirgeli kartaa. Abiy waxay ugu hirgeli kartaa hadday qoomiyadda Oromadu ay si dhab ah Abiy ay u garab istaagaan, mucaarad iyo muxaafidba ay isku raacaan. Oromada dhaqanka lagu yaqaano waxaa waaye in ay markay culays dareemaan ama siyaasiyiintooda ay aad ku taabacsan yihiin lagu kaco, inay mudaharaadyo waaweyn sameeyaan, wadooyinka ay xidhaan, jidadka ay seexdaan, wadanka ay khalkhal geliyaan, isku socodka dalka ay guud ahaanba hakad geliyaan. Hadday Abiy shar iyo khayrba ay ku garab istaagaan, ciddii soo weertan ay wadooyinka ka xidhaan, ciddii taabacsanna ay u sacbatubaan, Abiy way u hirgelaysaa, Oromona way u hirgelaysaa fikradooda ahaa inay guud ahaanba diintii Axmaarada ee dalweynaha Etoobiya lagu xukun diin Oromo ay ka dhigaan, diinta Oromadana dalka Etoobiya lagu maamulo. Waa u hirgelaysaa. Tigrayna dabada ku wata, kuwii kale sacabada tumaya Soomaalidu kamidka ahaydna ay gadaal ka taagnaadaan. Axmaara wax u hirgelaya male, Axmaara saaxaday ka bixi. Axmaarana waa la fahmay, Oromona way fahmantay, Tigrayna way fahmeen, qoomiyadii kalena way fahmeen. Axmaara magaceeda waa soo xirmaya, Itoobiyana Axmaara dambe kama sii jiri doonto. Xaaladda Axmaaraduna aad iyo aad ay u agtahay, Abiy baana soo afjaraya, qorshahana waa uu socdaa. Oromaduna midda ay ku hirgelinayso waxooda dhan waxa waa Abiy ay garab istaagaan, maadaama ninka nin madax adag yahay, nin aan waxba maqlin oo fikradiisa bes ah ku shaqaysto yahay. Qorshihiisu waxa waaye inuu 50-ka milyan ee Oromada dabka ku shubay inta uu ka joogi karo, shaksina uu joojinayo, intii dhibanna ha dhimato, intii noolaana barwaaqaha ku noolaata buu leeyahay. Marka Oromadu dad ismaqla inta badan maaha, waa dad kala socdo, maadaamay Muslim iyo Christan iyo kuwo aan waxbaba caabudin ay leeyihiin Oromadu. Marka hadday israacaan ay wax isla fahmaan, Oromadu sidii Etoobiya dambe gacantooda uga baxda way adag tahay. Tigray bay ahayd qoladii dagaalyahanada, Tigrayna kabaha lala dulmaray, waa sacabada Addis Ababa inay tugsadaan qarka u saaran, ee welibana hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha saa u dultuban, guriga ayabaa aroor kasta quraac looga diyaariyaa. Xaaladda Tigray meeshaasi ku dambeysay, Tigrayna magacoodii waa baxay, Axmaaradan hadda loo soo jeestay, Axmaarana bahasha nool nool baa lala dhacayaa. Itoobiyana Oromo ayay gacanta u gashay, Oromo meesha ay rarka ku furtaan arkayna.
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta haddaan kaga gudubno Itoobiyada sare, deegaanka Soomaalida ee saaka waxaa BBC da dood dhex martay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga lagu magacaabo xisbiga dimuqraadiga iyo dadweynaha, aan u malaynayo magaciisa waa ninka lagu magacaabo Ibrahim Dheer.